Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta oon kaga hadli doono dagaalkii Coballe. 24-ka bishii afraad 2007-dii waxaa waajib dagaal la siiyey qaybaha Duufaan iyo Gorgor oo ku wajahnaa shisheeyaha shidaalka ka qodaya aagga Coballe. Dagaalkan waxaa loo qorsheeyey inay qaybta Duufaan gasho xeryaha dhowrka ah ee ciidamada Xabashida, dabaqoodhiga iyo shirkadaha dhulka qodaya ee Jaynaha laga leeyahay, sida Coballe, xerada Jaynaha, Sandhoore iyo Boodhley. Qaybta Duufaan waxaa hogaaminayey taliyihii qaybta Maxamed Axmed Basey iyo abaanduulkii qaybta Shukri Eber, labadoodaba Allah u naxariistee. Waxaa sidoo kale meesha marayey guddigii qaybta xubno ka mid a sida Aadan Maxamed Qalinle, Allah u naxariisto, iyo Axmed Rashiid, Allah u naxariistee. Kadib ciidankii Duufaan wuxuu barkulan ku qabsaday Laasgaras oo laagta Milmil dhexdeeda ah. Halkaas ayaa lagu qaybsaday aagga dagaalka. Kadib waxaa loo soo hayaamay xaggaa iyo goobihii la weerarayey. Markii ciidanku marayo Ciinley oo lagu soo dhowaaday aaggii ayaa waxaa taliyihii qaybta la soo hadlay, waa Naftuhure Maxamed Basey ee abaanduulkii gaashaandhigga Jowxo oo ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Wuxuu u sheegay in labadii ciidan ee jidgooyada ahaa mid ka mida uusan soo gaadhin aaggii uu jidka ka geli lahaa. Mar hadday sidaa tahay, waa inaad celisaa ciidanka maadaama ayna waddadu xidhnayn. Maxamed Axmed Basey, Allah u naxariistee, wuxuu sheegay inuusan hadda celin karin ciidanka, sababtoo ah waxaan soo gaadhnay aag aanaan ka noqon karin, wax xal ah oon ahayn inaan dagaalka galna ma hayo, ayuu yidhi. Kadib waxaa lagu yidhi, waa yahay, berri subax 3 saac iyo haddaad soo nabad baxdo ha inoo ahaato. Ciidanka qaybta Duufaan wuxuu gaadhayaa markaa 508 naftuhure, waxayna wateen 23 BKM. Ciidanka Gorgor ee jidgooyada kaga jiray buundada Bombareed laagta Qalloocda oo uu hogaaminayo Naftuhure Sanqalaal, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa guddiga qaybta Gorgor, waxay ahaayeen 130 naftii hure, waxayna wateen 4 BKM. Qoladii saddexaad ee waddada ku qornayd u dhaxaysa Dhagax Buur iyo Coballe lama hayo cillado farsamo awgood. Kadib ciidankii weerarka ku qaaday dhowrkii aag ayay isku qaybiyeen sida xerada Xabashida, xerada Jaynaha, Sandhoore iyo Boodhley. Guddiga qaybta ee meesha gelaya waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Basey, taliyaha qaybta, Shugri Ilbir, abaanduulkii qaybta, Maxamed Xasan Mataan, saadka iyo saanadda, Mukhtaar Cumar Lacag, madaxa agoonta, Maxamed Daahir, madaxa caafimaadka. Xabaddii u horraysay waxay qaraxday salaadii subax. Waxaa u horriday qoladii xerada Jaynaha gelaysay. Waxay si toosa u socday ilaa iyo 40 daqiiqa. Xabaddu wuxuu ahaa dagaal guulo weyn u soo hooyey ummadda reer Ogaadeeniya ee khayraadkooda lagu hayay boobka. Waxaa maxaabiis ahaan loo soo qafaashay 8 Jayna ah. Waxay sidoo kale xabaddii isdaba maraysay jiidhay 9 ka mid a Jaynihii dhulka qodayey, meeshaana ku dhintay. Waa halkii uu lahaa Abwaan Axmed Sheekh Cali Heellaale, Allah u naxariistee, ha la jaro dalkanaga ka joog Jayna laga waaye. Waxaa laga furtay xabashida subaxaas hub aad u badan, qoryo waaweyn oo qaybna la furtay qaybna la gubay. Waxaa muddo kadib maxaabiistii dagaalka oo loola dhaqmay sida sharciga maxaabiistu dagaalku dhigayo lagu wareejiyey shaqaale ka socday Laanqayrta Cas iyo laba oday oo Soomaali ah aagga Goodir Xariiradda oo u dhow Lebiga. Waxaa dagaalkan ku shahiiday 23 naftuu hore, Allah u naxariistee, waxaana ku dhaawacmay 52 naftuu hore. Waxaan magacyadoodii ka helay raggii subaxa halkaa ku shahiiday: Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, Amiin Dheere, Mukhtaar Qudhub, Ina Bacadle, Cabdi Cadde, Maxamed Daahir Qoorgaab, Asad Cabdinuur, Bashiir Maxamed Oofta, Yuusuf Madoobe, Cabdimadoobe. Naxariistii janna dhammaantood Allaha ka waraabiye. Dhegaystayaal, waxaa qormadan qoray Tuhuriya Sakariye Xuseen. Waa bahda Dayaxweerar Miidiyo idinkaga tegaysa sidaa iyo kulan dambe.